Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, iyo wafdiga hogaaminaya ku guda jira booqashadii waddanka Ireland ay ku yimaadeen ayaa lagu marti qaaday xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee dalkani oo la aasaasay muddo 40 sano ka hor ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaadkan waxa ay dowladda waddanka Ireland ku macnaysay doorka uu madaxweynuhu ka soo qaaday nabadayntii dalka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo maray colaado kala duwan xilliyadii ay la soo noqonayeen xorriyaddooda iyo wakhtiyadii ay dhisayeen dowladnimadoodaba. Wafdiga madaxweynaha oo iyaguna halkaasi hadal ka jeeday waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka arrimaha dabadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis. Waxauna sheegay doorka ay Somaliland u soo martay nabadaynta iyo weliba xalinta khilaafaadka iyo halka ay dowlad ahaan iminka ay marayaan. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Reban Xalga Toosiye. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa dowladda waddanka Ireland uga mahadnaqay martiqaadka ay ku martiqaadeen xaruntan micnaha weyn u samaynaysa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dalku soo maray nabadayn iyo weliba dubudhis ballaadhan, wax badanna ay iska matelaan labada waddan. Markii kulankaasi soo afmeeray ayaan wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka ku suntan nabadaynta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaaday dhinaca horumarka iyo waxa ay Somaliland ka baran karto xaruntan lagu casumay madaxweynaha. Waxa uuna wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Kor waan salaamayaa marlabaadka. Waan ku faraxsannahay inaan xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka aanu soo booqanno, madaxweynaha lagu soo casuumo. Waa xarun la bilaabay wakhtigii waddankan Ireland uu ku jiray dhibaato iyo dagaallo iyo colaado badan, 41 sano jirta, intaasba soo waday nabad iyo xalinta khilaafaadka waddankan Ireland, iminkana u gudubtay caalamka. Nabaddu waa muhiim. Waxaanu halkan iminka booqashadani waxayna tusaysaa sida bini aadamka nabaddiisu muhiimka u tahay. Waxayna tusaysaa sida madaxweynuhu waxa weeye waa oday aada u daneeya nabadda, muddana nabadda iminka soo waday, Somalilandna nabad badan ku soo dabaalay. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka baranno, wax badan ka fahanno, si aan markaan dalkii dib ugu noqonno u isticmaalno, iyadoo runtii dee aynu leenahay nidaam iyo dhaqan aynu raacno oo aynu nabadeennana ku sugno, khilaafaadkeennana ku xallinno. Haddana waxay runtii na tusaysaa inay muhiim tahay ilaalinta nabaddu, in dadku isu soo dhowaado, inuu wax la wada qabsado. Waddankani waqti adag buu soo maray, maantana quruxdiisa iyo dhaqaalihiisa iyo awooddiisaba waad aragtaa. Marka dadka shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ay ilaaliyaan midnimadooda, nabadgelyadooda. Sida keliyana wax ku noqon karnana waxa weeye inagoo gacmaha isqabsanna, nabadeennana ilaalina, wixii khilaafaadana si nabada lagu xaliyo.
Geesta kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuna ballaadhan la qaatay hay-adda u qaabilsan dalka Ireland maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo magaceedu yahay Irish Development and Investment Enterprise. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulankaasi ku soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Somaliland iyo sidii waddanka Ireland door xoogan uga qaadan lahaa horumarinta kaabayaasha bulshada. Gebagabadii kulankaasi waxa ay labada dhinac isla qaateen in madaxda ugu sarraysa hay-addaasi booqasho ku tagaan dalka Somaliland, islamarkaana qiimeyn ku soo sameeyaan sidii loo casriyeyn lahaa kaabayaasha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Muniir Axmed Cigaal, Telefishinka Qaranka, xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka waddanka Ireland.